Subaxnimadan idiin diyaarisay waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo sheegay culeysaad jira awgeed muddo sanad ah inuusan tagin magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho. Xiisad weli ka taagan magaalada Beledweyne iyo guddoomiyihii xilka laga qaado oo sheegay in Hiiraan ay ka tashanayso inta kale ee Hirshabeelle. Guddoomiyihii gobolka Mudug oo ka horyimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Xaaf. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo safar deg deg ah ku gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. AMISOM oo baarlamaanka Soomaaliya ka taageeraysa sharciga doorashooyinka ee horyaalla golaha shacabka. Fatahaadda webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo magaalada Jowhar inay saameyso. Dowladda Qatar oo xal u raadinaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Mareykanka, iyo ciddii bedel lahayd ra-iisul wasaaraha UK Theresa May oo waqtigii loo qabtay saacado ay ka dhiman yihiin. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sanadkan 2019-ka. Intaasaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaala idiin diyaarisay. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Faysal Hanada ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka dhawaajiyey muddo sanad ah inuusan tagin magaalooyinka Muqdisho iyo Cadaado, isagaoo sababta uga dhigay inay tahay caqabado kala duwan oo xilligan hortaagan maamulka Galmudug, sida uu sheegay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa tilmaamay culeysaadka jira inay sabab u noqdeen in magaalada Cadaado uu ku dulmaro diyaarad oo uu dhulka mari waayay, islamarkaana isagoo u socdo magaalada Gaalkacyo sabab ay u noqoto in diyaaradda uu ka raaco magaalada Dhuusmareeb uuna ku tago magaalada Gaalkacyo. Waxa uu intaas ku daray in magaalada Muqdisho hoyga uu ka degan yahay muddo sanad ah uusan cag soo dhigin. Sababtan waxa uu ku tilmaamay culeysaad jira iyo dadka doonaya Galmudug in aysan rabin xasilooni siyaasadeed oo maamulkaasi ay ku dhaqanto, sida uu hadalka u dhigay.
Culays badan baan haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan isaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahay. Waxaa la rabaa dadka naga soo horjeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallaahi inaysan rabin wanaaggeen. Halkaan maalintii aan imaanaynay oo ugu horraysay meelo badan baan dhagax dhignay, wax soo laabta ma aragteen? Ma idnaan arag, mana arki doontaa. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano Xamar ma tegin. Anu inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa. Cidina nagu gumaysan mayso Galmudug. Waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna, waa gagabanayna, waxaan islahayn ama un waxsi noqdaan, laakiin hadda run run bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sidoo kale sheegay in Galmudug hadda ay u xuubsiibatay dhismaha ciidamada kala duwan ee maamulka, isagoo sheegay ciidanka magaalada Gaalkacyo in la dhisay, qorshahana hadda uu yahay in ciidan loo dhiso magaalooyinka kale ee Galmudug. Waxa uu si cad u sheegay in Galmudug ciddii kusoo gardaroota ay iska dhicinayaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in xarumaha kala duwan ee wasaaradaha maamulka dhowaan ay shaqo bilaabi doonaan oo dadka Galmudug ka shaqeeya ay heli doonaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin maamulka.
Wax badan oo aan loo jeedinna waa noo imaan doonaa. Khayr badan waa helaynaa. Warshadaan dhisanaynaa, jidadkayaga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka Guriceel iyo Ceel Dheer, waa bilaabaynaa, waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan, wax walba waan helaynaa insha Allahu tacaala. Difaacana ciddiina soo weerartana gaashaankaan u daruuraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa, Gaalkacyo waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, Cadaada waa dhisaynaa, Cawada waa dhisaynaa, meel walbaa ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan, qof waliba mushaar inuu qaato. Dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan wax baranayn inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa, waana heli doonaan insha Allah.
Maamulka Galmudug ayaa xilligan waxaa haysto caqabado kala duwan oo horay u socod la-aan ku kalifay, iyadoo ay jirto khilaaf u dhexeeya madaxda Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya, halka Galmudug qudheeda ay u kala qaybsan tahay laba dhinac, qayb ku sugan magaalada Cadaado iyo qayb fadhigeeda uu noqday magaalada Dhuusmareeb.
Iyadoo siyaasiyiinta maamulka Galmudug ay sheeda ka daawanayaan go'doonka ay maamulkaasi ku jirto oo aanay waxba iska weydiin. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyihii xilka laga qaaday uu sheegay in Hiiraan ay ka tashanayso Hirshabeelle. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayeen in qaar ka mid a waxgaradka magaaladaasi ku nool ay bilaabeen dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada weli ka taagan gobolka, taasoo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii gobolkaasi Hiiraan. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada ayaa xalay la kulmay gudoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed, waxayna ka codsadeen in xilka wareejiyo ama uu ka baxo xarunta gobolka. Waxayna odayaasha qaarkii oo aan soo xiginay inoo sheegeen in intaasba uu ka aqbali waayo Yuusuf. Yuusuf qudhiisa oo shalay warbaahintu kula hadlay bartamaha magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in arrintan iyadoo aysan soo fargelin dowladda uusan marna dhici doonin in xilka wareejiyo, wuxuuna sheegay in markii hore uu ku yimid rabitaanka dowladda, haddana uu sugayo go'aanka dowladda. Wuxuuna sheegay haddii arrintaasi dowladda soo fargelin Hiiraan ay ka go'i doonto Hirshabelle inteeda kale.
Dowladda Soomaaliyeed aan u sheega oo dalka iyo dadka ka mas'uula, ilaa dowladda Soomaaliyeed waxaa laga shaqaynaya ay ka soo sheegayso, ay faragelin kaga soo samaynayso maamulka Hirshabeelle, wax wada shaqayna iyo wax xiriira iyo wax wanaaga oo dadka reer Hiiraan Hirshabeelle la yeelaan ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si degdega Hiiraan waxa laga yeelaa u soo tilmaanto. Taladan meeshaa ku imiday inteeda ugu badan waxaa iska lahay dowladda Soomaaliyeed. Heshiisyadii lala galay oo ka mid aheyd oo dowladdu la gashay maalinkii ina waana soo caytama oo dowladda cayna uu ka yimiday Kismaayo, sidii aana ku imid aniga inta haddaana wixii dowladda Soomaaliyeed ku talido aan ama ku joogi doonaa ama uga tegi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed arrimahan inay soo farageliso, ay reer Hiiraan waxay yeelaan ay uga soo sheegto ama ay uga timaadaan maahee, Hirshabeelle wax wada shaqaynoo reer Hiiraan la yeelanaan ma jirto. Wax kaloo u gaar ahoo marna oo kula shirka yahay maamul goboleedyada mowqifka leh ama go'aamada leh, marna dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda oo been ugu sheegaa oo ka shaqeeyo waaya maya marka.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Beledweyne si looga hortago dagaal ka dhasha xilka qaadista Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa la sheegay inuu amar uu ka bixiyey in xoog looga saaro xarunta gobolka, sidoo kalena la soo xiro Dabageed haddii uu diido inuu xilka wareejiyo. Dabageed ayaa sheegaya in waxa uu shalay uu sheegay inuu isdifaaci doono haddii la isku dayo in la xiro, waxaana la sheegay inuu wato ciidamo badan oo taageersan kuwaas oo ku sugan gobolka Hiiraan.
Dhinaca kalena, guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa ka soo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabduqaadir Jakaarta ayaa sii dhammaystiraya warkan.
Habeen ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu soo saaray wareegta uu xilka uga qaadayay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan. Ha yeeshee saacada kadib oo xilka qaadistaas uu kasoo horjeestay. Cabdirashiid Xaashi Cartan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in warqadda xilka qaadista ah aan lagala tashan, islamarkaana keliya uu ku arkay baraha bulshada. Ha yeeshee markii uu la xiriiray madaxa sare ee Galmudug ay sheegeen inay tahay mid sax ah. Waxa uu sheegay in waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu la sameeyey wada tashiyo, sidaa daraaddeedna aan xilligan jirin wax xilka qaadis ah oo isaga lagu sameeyey, islamarkaana shaqooyinkiisa caadiga uu hayay bulshada ku nool gobolka Mudug uu qabsan doono.
Intaa markay dhacday, shacabka ku dhaqan gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqanka waxay go'aan ku gaareen, laga soo bilaabay xilligii dikreetada uu Xaaf soo saaray ilaa xilligan, inay wadatashi u fadhiistaan. Wadatashigaasoo kadib wixii ka soo baxay ay ila wadaageen, oo ah in arrintaani ay tahay arrin aan innaba la qaadan karin, sababtuna ay tahay ay u arkayaan miisaanka iyo howlaha gobolka aan ka soo qabtay iyo muhiimadda aan u leenahay, iyo arrintan oo ku timid wax aan la garanayn ama xilliganba aan la shaacin, iyo ayadoo xilligan hadda lagu jiro uu madaxweyne Xaaf, madaxweynihii ma taqaannaa, uu ku jiro xilli transition ah oo muddo badan laga wada hadlayay masiirka Galmudug iyo masiirka dowladda federaalka iyo xiriiradeeda, in xilligan marka uu go'aan qaato uu yidhaahdo waxbaan kala dirayaa, waxbaan magacaabayaa, ay ku noqoto maamulkii iyo bulshadii Mid lama filaan ah oo ku abuureysa khilaaf hor leh. Sidaa aawadeed, anigoo tixgelinaya shacabka rabitaankooda iyo dhammaan duqowda kasoo jeeda gobolka Mudug ee muddada dheer aan kasoo wada shaqeynayna nabadeynta iyo arrimaha bulshada, oo anigoo aada iyo aada igu adag tahay inaan iraahdo, maaragtay, inaan ka hadlo arrimo khilaaf ku saabsan maadaama.
Hadalka guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa kusoo aadaya xilli xiisad ka dhalatay xil qaadistii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Dabageed ay weli ka taagan tahay magaalada Beledweyne, kadib markii uu diiday xil qaadis lagu sameeyey. Waxaana guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan uu shaaca ka qaaday in xilligan wixii ka dambeeya shaqooyinkiisa uu sii wadi doono, islamarkaana xilliga uu sheegay in xil qaadis lagu sameynayay uu ka maqnaa gobolka Mudug, islamarkaana uu meelo kale u jiray howlo shaqo.
AMISOM ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka taageeraysaa sharciga doorashooyinka ee horyaala Golaha Shacabka Soomaaliya. Ubax Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco. Gudoomiyaha iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac, howlgallada wadajirka ah ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka ee lagu xasilinayo dalka. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sharciga doorashooyinka ee horyaala Golaha Shacabka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco ayaa Gudoomiye Mursal la wadaagay howlgallada ay wadaan ciidanka AMISOM, waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaan qirayaa in ciidanka AMISOM ay dadaal ku bixinayaan xasilinta iyo nabadeynta guud ahaan dalka iyo sidii argagixisada looga guuleysan lahaa. Golaha Shacabka waxa uu diyaar u yahay inuu idinku garab istaago shaqooyinka adag ee aad haysaan, ayuu yiri Gudoomiye Mursal. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Xoghayaha Guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa ku baaqay dadaal albaabada loogu furayo wadahadallo u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa wariyaasha ugu sheegay magaalada London in Qatar iyo dalal kale ay labada dhinacba xiriir la sameeyeen si xal loogu helo xiisadda sii xoogeysanaysa ee gobolka. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo toddobaadkan lagu wado inay booqasho ku tagaan magaalada Tehraan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, iyaga oo isku dayaya xal u helidda xaaladda ka dhexaloosan labada dal. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in Qatar oo ay weheliyaan dalal kale ay isku dayayaan inay kala dhex galaan si meesha looga saaro xiisadda labada.